وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، ودرaasayntii kitaabkeeni la magac baxay المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده للدكتور Cabdisalaam ibn Barjas raximah allahu tabaaraka wa tacaala. Fadhigani waa fadhigii 16aad. Waxaanu ku soo jiray almuctaqad asaxiixu fi karaamaati alawliyaa. Waxaanu maraynay safxada 73aad, qisada maxaa la yidhaahdaa, wa qisatu nafari halaatha. Tanna maxay khulaasadeeda wahayd? Saddex nin oo reer Banu Israa'iila buu Nabi Moxamed nooga sheekeeyey sala allah alay slam. Safar bay galeenoo markii ay goor habeena ay marayaan ayay dheheen aanu seexano. Buur weyn hoosteed bay seexdeen. Allah wuxuu qadaray tabaaraka wa tacaala dhagax weyn intuu kor ka yimid inuu meeshii ay ku gaban hayeen inuu xidhay. Telefoon ma jiro, iPhone ma jiro, iPad ma jiro, maxaa la yidhahdaa, ya ma jiro wax la iskula xidhiidho, WhatsApp ma jiro, maxaa la yidhahdaa, Viber ma jiro, wax la iskula xidhiidho male. Laakiin telefono kale ay haystaan, telefono kale oo maanta annagana laga layahay. Annaga maanta alxamdulilah qof aad arkaysa saddex telefoon wato. War maxaad ku falaysaa? Kan xaggan kula hadla, kan xaggan kula hadla, kan xaggan kula hadla. Haddana wuu fikiraya. Qolada waxay wateen teleefano maanta annagana laga layahay inaan wadano, oo waa maxay? Waa ka qisadu maxay ahayd? Waxay dhaheen war heedhaha, maanta wax kale oo meesha naga saari kara lama arko ilaa camalka saalix ee la imaana mooyane. Telefoonka runtaa waa kaa wey, aan Ilaahay ku barino. Tawasul baa la yidhahdaa. Tawasulkana qeybta banaan saddex wey: inaad qofku hortaagan ood khayr ku tuumayso, ii ducey inaad dhahdo, ama ku maqlaya oo nool awoodana, shuruudda sama sanadayd. Ka labaadna inaad camalkaaga saalixa Ilaahay ku barido. Ilaahu qur-aankaan aqriyey hadda, Ilaahu salaada aan tukaday hadda, Ilaahu bisha Ramadaaneen soomay, Ilaahu iigu dambi dhaaf. Camalkaaga saalixa iyo sadaqadii aad la baxday inaad Ilahay ugu dhawaato, iyo magacyada Ilaahay inaad Ilahay ugu dhawaato. Walilahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha, ya Raxmaan, ya Raxiim, ya Caziiz, ya ikfir lii. Maarta saddexdaa waa tawasulka wey. Saddexda nin marka waxay dhaheen aanu camalkii saalix Ilahay ku barino. Mid wuxuu yidhi: Ilaahayow, nin xoolo badan baan ahaa, gabadhaan ilma adeernahay baa maalin iga dalbatay, faqri iyo xoolo la-aan bay sheegatay, markaasa iga dalbatay inaan xoolo iga dalbatay. Waxaan ku idhi waan ku siinayaa, naftaada ii dhiib. Xumaan iyo zino way diiday, way baxdo, way soo noqotay haddana mar labaad, way dhimanaysaa gabadhu. Kadibna waxaan idhi buu yidhi, waayahay, xoolo waan ku siine, naftaadana ii dhiib. Way yeeshay. Mar alla markii aanu marayna buu yidhi xaalad nin iyo xaaskii ama laba qof oo xumaan isku samaynaysaay, wax walba ay samayn kareen, ayay intay kor ii fiirisay ba tiri: yaa Cabdallah, ittaqi illah, addoonka Ilaahayow, Alla ka baq, bikaaradani ha ku furfurin ilaa xadhigga Ilaahay ma ahani tabaaraka wa tacaala, xalaal ay. Anigoo markaa awoodi karay buu yidhi inaan xumaantaa sameeyo, ayaan adiga cabsidaada iyo ittaqi llaha daraaddeed baan oga istaagay buu yidhi. Ee Ilaahayow, haddaan adiga daraadda camalka ooga tegey, Ilaahow dhagaxa naga fayd. Se in yar baa faydantay. Kii kalena wuxuu ku baryey camal kaloo uu sameeyey oo ammaanadu ku baryey. Waqtigaan soo gaabinaya, ammaanada ayuu ku baryey. Kii saddexaadna muxuu ahaa? Waalidka baari, hooye iyo aabbo baariyina, baari baan u ahaa. Habeen baa geeli baa soo daahay, caanihii geela waa lasoo miraa, mir baa la reer baadiyaa yaqaan. Way seexdeen marka, kadibna caanihii baa soo lisay. Weligayna caado iima ahayn hortood inaan aniga walaa reerkayga walaa carruurtayda inaan wax siiyo. Habeenkii oo dhan baan la fadhiyey bui, wayna jiifaan, hurdada inaan ka qasana ma doonayo. Ha, caanihi o dhan baan la fadhiyey bu yidhi ilaa ay ka soo kacaan.
Ilaahayow, haddaan waalidkay adiga dartaa baari ugu noqday. Saddexdoodin intuu dhagixii meesha ka faydmay ayay soo baxeen ayaga oo soconay. Su'aal: saddexdaa nin maxaa soo saaray? Dhagax weyn baa meeshay ku jireen afkiisa fadhiisay, maxaa soo? Waxaa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala wanaagga uu qalbigooda ku calima Allahu maa fii quluubihim iyo tawasulkay alle ugu dhowaadeen buu alle ka muujiyey. Maxay karaamadaas ayada? Marka wuxuu yidhi min bayn aladiina aawow ilaa gaarin faintabaqat calayhim asakra, dhagixi baa afka ka fadhiistay, ilaa gayri dalik mima huwa mushtaharun cinda ahli cilmi haabitun bilqur'an aw bisunati saxiixa aw bima saxa can isalafi waman jaءa bacdahum. Wuxuu leeyahay wاlkaraamatu mawjuudat fi hadihi alumma, karaamadu ummadda Nebi Moxamed waa laga helaa oo waa joogtaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada laga gaarayo. Dad Ilaahay yaqaano oo awliyaa waa buuxaan. Lianna sababaha alwalaaya, lianna sababteedu waa maxay? Waa taqwada, soo ma? Sababteedu waa maxay? Maadaama oo taqwo la helay iyo aliimaanu billah, weligina waa joogaa. Walwalaayatu mawjuudatu ila qiyaami saaca, taqwaduna way jirtaa ila qiyaami saaca. Waman jaءa bikhaariqin min khawaariq alcaadaat lam yakun dalika muzakiyan lahu daalan calaa walaayatihi xataa yucrada camaluhu kuluhu cala alkitab wasuna fayucrafu bilmuwaafaqati lahuma waitibaacihima ظaahira wa baطina. Wuxuu leeyahay mualifku: waman jaءa, qofka la yimaada, bikhaariqin min khawaariqi alcaadaat, qofka la yimaada wax ayna dadku garan karin oona caado loo lahayn, sida hadda aan sheegayno oo kale, qofka la yimaada kaasoo lam yakun aan ahayn dalika arrinka muzakiyan lahu daalan calaa wilaayati, muzakiyan lahu, mid asaga taskiyeynaysa oo maxaa la yidhahdaa ii keen maxay aan cibaado u geynin, daalan calaa wilaayatihi, taasoo aan kutus aan muzakiyan lahu daalan ku tusinaysa calaa wilaayatihi, wilaayadiisana ku tusinaysa, aynan ahayn mid inuu weli yahayna ku tusinaysa, in uu muzaki yahay oo uu tahiran yahayna aan ku tusinaynin, qofka la yimaadaye lagama aqbalayo xataa yucrada camaluhu, inta looga bandhigo camalkiisa kulluhu cala alkitaabi wasunna. Camalkiisa o dhan maxaa loo bandhigaya? Kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Fa yucrafu bilmuwaafaqati lahuma, waxaa lagu aqoonsanayaa inay waafaqaan kitaabka iyo sunnada. Almuwaafaqa, inay waafaqaan alkitaab wasunna iyo waitibaacihama dhaahiran wa baatina, iyo xagga baatinka iyo gudaha iyo daahirkaba inay maxay ay ka raacaan ama ka raacsan yihiin. Fadlu lwaliy, weliga fadligiisa. Wa min fadaa'il alawliyaai ma rawahu lbukhaariy fi saxiixi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasulu lah sal ly slam ina Allaha tabaaraka wa tacala yaquul, alla wuxuu leey: man caada lii waliya, weli aan lehay qofka la collaytama, faqad aadantu bilxarb, dagaal ayaan u cilaaminaya. Baabka halkaas ku dhamaaday. Baab kale, almuctaqad asaxiixu fima yajibu liwulaati alamri min almuslimiin. Baabkani waa baab aad xasaasi u ah, aad iyo aadna muhiim u ah, inaan fahamnana loo baahan yahay. Almuctaqad asaxiixu waana mawduuc anigu aan isdhaho culummada Soomaaliyeed inay baabkani aad oogu caddeeyaan bulshadooda. Waxaa jira masaa'il culummada Soomaaliyeed loo baahan yahay khaasatan inay ka dhargiyaan bulshada, ayagoo yar yar lagu tarbiyeeyo, ayagoo dhaxal lagu tarbiyeeyo, ayagoo waaweyn lagu tallaalo, oo shayga cilmi iyo aqoon iyo macrifo dhaba inay u yeeshaan. Hadday baabkaa dhici waayo, mafsado aad u badan ayaa dhacaysa. Wuxuu baab ku saabsan yahay caqiidada saxiixa ah oo ay ka aaminsan yihiin ahlisunna waljamaaca fi ma yajibu liwulaati amri lmuslimiin, madaxda muslimiinta seen oola dhaqmayna, madaxda muslimiinta sida loola dhaqmayo iyo waxa laga aaminayo iyo sida loola tacaamulayo, caqiidada la xidhiidha ayay halka laga hadlay. Waxaa laga yaabaa marka horeba inaa isweydiiso dhahdo oo madaxda muslimiinta iyo caqiida maxaa isu keenay? Waxaa isu keenay, waxaa jira niman la yidhahdo khawaarij oo macsida wax ku gaalaysiiya. Waxaa kaloo jira niman la yidhahdo raafida oo a'imatu maxaa la yidhahdaa 12 imaam leh oo macsuumiina oo ayaguna dembi ka dhicin. Way iska soo horjeedaan marka labada Saasay isku yihin. Qolo 12 imaam leh oo Ilaahay agtiisaba laga soo magacaabayba, Shiicada Ithna Cashariya, dowlat Alkhumeyniya, oo macsuumiin oo dembi ka dhicin, iyo qolo kale oo khawaarij la yidhaahdo oo macsi iyo kabaa'ir hadday imaamka ka dhacdo maxay ha lagu baxo oo ha la baabi'iyo dhahaya. Labadaas ayay ahlu sunnuhu marka u dhexeeyaan. Waa masale caqiide ah marka, oo waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho hadda almasxu cala alkhufayn baa caqiide ah. Almasxu cala alkhufayn, in khufeynka la masaxo yaa caqiida. Alimaam Ataxaawi kitaabkiisa caqiidada qiimaha badan muxuu ku leeyahy? Wuxuu leeyahy wa nu'minu almasxu cala alkhufayn, in khufeynka la masaxo ayaanu ictiqaadsana, khilaafan lishiica. Imaamka markuu ka hadlay wuxuu yihi nusalii kula barin wa faajirin wara'a kuli barin wa faajir, nin kasta oo baari ah iyo nin kasta oo faajirana gadaashiisaan ku tukanayna. Waa la fahamsama. Mas'aladu caqiidada halkaasay kala leedahay ee basiid ma ah, la socda insha Allah. Wayactaqidu ahlu sunnati waljamaca, waxay aaminsan yihiin biana Allaha tacaala awjaba, alle inuu waajibiyey, cala almu'miniina, mu'miniinta inuu ku waajibiyey, taacata wulaati amrihim, umaradooda inay ateecaan waajibnimadeedu alle ku waajibiyey. Yani umarada in la ateeco oo madaxda la ateeco, oo maxaa lagu ateecayaa? Fii gayri macsiyati illahi, waxaan macsi ahayn. Xalay waxaan habeen hore mehed, man habata islaamuhu biyaqiin, qofkay islaamnimadiisu sugnaatay, soo muslim maaha, kabaa'ir kastoo uu ku dhaco haddayba mar shirki iyo gaalnimo aynan ahayn, maxaa lagaa doonayaa hadduu madax yahay? Alsamcu wataaca bilmacruuf, inta kale waa ku inkiraysaa. Falaa taacata walaa macsiya, falaa taacata maxay laguma ateeci karo bilmacsiya, macsi laguma ateeci karo, kumana raaci kartid. Bal afdal ljihaad, jihaad midka ugu fadli badan waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, waa kelimad xaq ah oo nin dhaalim ah aada agtiisa ka sheegtay. Marka masalada markaan aruurini doono ayaan sida aan isleeyahay aqoontaydu dhan tahay ayaan idiin sheegi doonaa biidn illahi tabaraka wa tacala. Hadda laakiin nusuusta aan isla aragno marka koobaad, kadibna haddaad doonto waxaad dhahdaa wadaadow waxaan aad akriyayso iyo madaxda jira maanta ma iswaafaqayaan? Madaxda maanta jirta ma iswaafaqayaan iyo arrintan iyada? Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin macnaa qowli nabi sal ly slam fi xadiidi Cubaada bn Samit radia allahu canhu. Nabig wuxuu yihi ismac, maqal, wa amar, wa aic, aic fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin calayk. Wuxuu nabigu ku yidhi ismac, maqal madaxdaada kow, wa atic, u hogaansan, fii cusrika, xaalata cusrika, xaaladda aada culays ku jirto, faqiir tahay, xanuunsan tahay, wa yusrika, xaaladda aada yusri iyo xoolo haysato ama caafimaad qabto. Bimacnaa xaalad kasta oo ama aada culays dareemayso ama aada fuday dareemayso maqal. Wa manshatika, marka aad firinfircoon tahay iyo waxa aad manshatika, waxa hawadaadu ay waafaqsan tahay, iyo wa makrahika, iyo waxay hawadaada waafaqsanaynba, waxaad adigu nacayso iyo waxaad jeceshahayba labaduba ku ateec haddayna mar macsi ahayn. Wa atharatin calaykana ku ateec, in adiga xaqaagii la qaato. In xaqaagii la qaato maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inuu ninkan madaxda xaqaagii oo dhan qaato, iska ateec. Inuu qaato lama ogolo, xaaraam wey, oo masale la ogol yahay ma ah. Wa atharatin calayk abadan. Laakiin hataa hadday dhacdo, soo garan, aakhare ayay kaaga horeysa, adiga kuma gaadhsiinayso inaad ku baxdood qori qaadato. Waa la faham soma? Wa atharatin calayk. Wa in akaluu maalaka, madaxdu hadday doonaan maalkaaga ha cuneen, wa darabuu dahraka, hadday doonaan dhabarkaaga ha garaaceen, ilaa an yakuna macsiyatan, ilaa inuu macsiya yahay mooyeen. So xadiid cajiiba ma ya dawladdii maxay nooga duntay annaga marka? Sheega dawladinka meesha fadhiya, dawladdeeni maxay nooga duntay? Maca dulmiha, soo maha? Dulmigeedii, jaa'irkeedii, xumaanteedii, macsideedii, shuucinimadeedii, soo maha?
Dulmi badan bay la ahayd, lakiin midhahaan ka goranay sheega ya in lagu baxo dawladdii markaziga eyda noo dhisnayd, in lagu baxo, la baabi'iyo, midhaha laga gorta ii sheega. Xataa ka soo qaad hadduu dhaalimka ugu wen yahay, culammadu waxay dhahaan waxaa la eegayaa fitnada ka dhalanaysa. Xataa wayn fitnada ka dhalanaysa la eegaa, maxaa maslaxo ahoo ku jira? Leanna sideeda waxaad ogaataan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar dawaabid bay leedahay. Ninkii masaajidka nabiga soo gala ma xusan alay slat slam ee ku kaajay masaajidka, soo ma xusan kulligii? Saxaabadu ay damceen inay garaacaan, nabig wuxuu ilaha la daayay. Leesh? Inta nijaasowda ka badan sooma nijaasoobayso? Soo saas maa? Maanta maxaan ka dhawaaqaynaa? Ya baddayna soo kama dhawaaqayno? Ma dal baan gacanta ku haynaa hadda maanta? Culama ma dal baa maanta gacanta lagu hayaa? Aad waxaan oga murgoon, aad oga xanuunsaday markii la yidhahdo Xalane. Xalane anuu si fiican baan u garanaya. Markii la yidhahdo waddadaas iyo Xalane ilaa Mingiska iyo ilaa qaybtaas korontada Madiine intaa eka meesha la dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Bangaria, intaa dadka garanaya o dhan baa garanaya, soo mada garan. Marka lamaba geli karaba qaybahaas o dhan gaalaa fadhida. Yasa waad maqlaysaa shalay in la yidhi Kismaayo waxaa timid Etoobiya, oo dee Etoobiya hadday timidna meeqasan waaweyn baa joogtay waddanka. Soo saas ma? Waddanku waa buuxa, waddanka meel aan la haysanin maanta ma jirto. Ma tahay mise ma? Dawladdu markay noo jirtay ma lagu dhici karay? Ma lagu dhici karay markay dawlad noo jirtay? Ma naguma dhici karin, agteeda xataa lama soo mari karin. Saa daraaddeed waa in la eego markii madax laga hadlayaay, waa in fitnada ka dhalanaysa, xataa hadduu jaa'ir kasta yahay, fitnada ka dhalan karta waa in la eego. Xataa wax kale iska daaye, Qadaafi soo ninkaa garanayna ma ii sheega Qadaafi wax laga dheefay hadda, sax soo ma? Okay, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa? Ii keen haddaan sheego, muxuu isna ya ha maxaa laga dheefay maca ijraamihi? Maxaa laga dheefay? Ii sheega. Soo dhulkii lama qaadanin oo lama baabin oo culummadii lama baabi'in? Ma diin baa kor loo qaaday? Ma kitaab baa kor loo qaaday? Ma bulshaa la nooleeyey? War culamaa lamana fahmay. Masaa'ilka aan rabay marka inaan dhaho, culummada Soomaaliyeed waajib waxaa ku ah ummadda Soomaaliyeed inay u sharxaan waajibka ka saaran madaxdooda qaabkay oo la dhaqmayaan. Haddana marka leeyahay war bal kuwa jooga hala ilaaliyo oo kuwa jooga laleeyahay, markii leeyahay war fidno intaa ka weyn inay dhacdo baa la diidaya. Soo saas ma? Fidno intaa ka inay dhacdo baa la diidaya. Ee haddana lagama wado ninka madaxweynaha wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu doono ha cuno, wuxuu doono ha dilo, hadduu doono ha gaaloobo. Ma macneed abadan taas macnaheeda ma. Waa in islaamka la ilaaliyo, dalkana la ilaaliyo. Ismac wa atic fi cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin calayka wain akaluu maalaka wadarabuu dahraka ila an yakuna macsiya. Akhraja Ibnu Xibaan fi saxiixi biisnaadin xasanin wa asluhu fi saxiixayn. Taxriimu alkhuruuji cala alwulaa, xaaraamnimada in madaxda lagu baxo. Wayactaqiduuna taxriima alkhuruuji cala wulaati alamri, madaxda in lagu baxo xaaraamnimadeeda. Wain jaaruu wadalamuu, haba xadgudbeen oo dulmi ha la imaadeen. Maa lam yarow kufran bawaaxan, intaydan ku arkin gaalnimo bawaaxan horta cad, cindahum fiihi min Allahi burhaan, agtoodana ama agtiina idinka ay taallo alla agtiisa aad ka haysataan xujo cad, yacni gaalnimo aan geed loogu soo gabanin oo cad, oon xataa ta'wiil aan lahayn oo aan shaki lahayn. Maalintaad ku aragtaan mas'alo kale weeye, maalintaad ku aragtaan waa lagu bixi karaa. Laakiin haddana maxaa la eegayaa? Markaan leh waa lagu bixi karaa, maxaa la eegayaa? Almasaalixu walmafaasid ba haddana la eegaya. Oo waxaa la dhihi haddii lagu baxo faa'iidada ka soo noqonaysa iyo dhibaatada laga dhaxlaya kee badan baa la dhihi. Waa la fahmo soo? Masaa'ilkaas waa masaa'il runtii daqiiq aho daruura in la fahmo. Laga yaaba dadka qaarkood inay la qila yihiin, ha dadka qaarkood inay la qila yihiin oo waa suurtagal. Laakiin weligaa hadday koox kow dheh, jamaaco laba dheh, fikir saddex dheh, hadday ku indho tiraan waxba arki maysid. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu hawow tajarud ka yahay, xaqiiqaduna hortiisa uu isticmaalo. Haddaad ku fikirto aniga jamaacadeeda waxaa ma qabto, aniga qabiilkayga waxaa ma qabo, ma diin baad ka hadlaysaa mise hawa nafsooda raacaysaa? Soo saas ma waa hawa nafs. Waa ogahay arrintan inaan aad loo laqi karin, Leanna laguma soo tarbiyoobin, tarbiyo wanaagsan ma anan keenin. Laakiin hadda waa muhiim in tarbiyadaa la qaato. War ninkani gaa islaamnimada ma ka baxay? Maya. Wixii wanaaga ku ateec, sax, wixii wanaaga ku ateec, wixii macsiyana ku ateec. Hadduuse ka baxay, soo ma aha? Waa mas'ale culummadu ay miisaami doonaan. Bal u fiirsada hadda, way miisaamayaan culummadii gaalaysiisay, waxay ku miisaami doonaan in lagu baxaa iyo inaan lagu bixin, ayuhumaa ish acdamu mafsada, koodee mafsada badan. Marka halkaana ma aha qofki inuu irjaa ku dhaco, masalat lirja oo dho khalaas wax kasta waa iska raacaya. Maanta dadku waxay udhexeeyaan bayna alirjaa waltakfiir, labadaa wax udhexeeya wey. Waxaan rabno inaan ta'siirino. Oo irjaag waa maxay? Madaxdu waxay doonaan ha qasteenayaan lala hadlin, mar hadday muslimiin yihiin, Abubakar bay isku iimaan yihiin. Khata wey. Waa in qofkan xaqa loo caddeeya, waa in lala fadhiistaa, waa in ittaqi llah la yidhahdaa, waa in addoommada iyo dadka iyo diinta iyo dalka waajib baa kaa saarana ilaali waa in la dhahaa, ha oo mataqaanaa loogu handadaa, oo awliyadii aan sheegin intii lasoo aruriya waan ku habaaraynaa la yidhahdaa. Haddaba waxaa samayn ay ariiqo kasta oo qofkaa radci uu ku samaynayo oo dadka ugu sarreeya oo ilaalinaya inay diinta iyo culummada ay markaa noqoto. Laakiin maalintuu culummada ka bilaabo oo xidhxidho oo dilo, maxaa u yaallo? Soo inkaar weyn ma waa inkaar iyadana aad iyo aad u weyn wey. Wuxuu yidhi mualifku raximah llahu tabaaraka wa tacaala: wain jaaruu wadalamuu ma lam yarow kufran bawaaxan cindahum fiihi min Allahi burhan, liqowli rasul sal slam: khiyaarukum, dadow ninka kuwa idinku fiican, khiyaaru a'immatikum, a'imadiina kuwa ugu fiican, aladiina tuxibuunahum wa yuxibuuna korto, waa kuwa aad jeceshihiin ayaguna idin jecel. Jacaylku muxuu ku imaadaa marka? Waa kuwa xaqooda idin siiya, idinkuna markaasaad xaqiina siinaysaan. Jacaylku halkaas ka imaanaya. Ayib, wayusalluuna calaykum, waad u ducaynaysaano, wayusalluuna calaykum, way idiin ducaynayaan, watusalluuna calayhim, ayagana waad u ducaynaysaan. Wa shiraaru a'immatikum, a'imadiina kuwa ugu shar badan, aladiina tubgiduunahum wa yubgiduunakum, waa kuwaad u cadhootaan iyo idin cadhooda. Cadhada waxay ka timaada marka soo dulmi iyo jawr iyo xadgudub iyo xuquuqdii addoommada iyo dalka lagu xadgudbo, sooma? Taa way cadhadu ka imaanaysaa. Wa talcanuunahum, aad lacnadaan, ilaahuna dhaafi, lacnatullahi aad dhahdaan, oo wayalcanuunakum, idinkuna idin lacnadaan. Waxa nama maqlayaan, inkaaray qabaan. Qiila ya rasuul Allahi, waxaa la yidhi nabig sal ly slam: afalaa nunaabiduhum bisayf, miyaanan seef ku boobaynin dadka aimada noocaasa, miyaanan la dagaalamin oo ku baxayn? Faqaala: laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, inta ay salaada dhexdiina ka oogayaan oo ayaguna salaada ay tukanayaan, salaad lama tukan karana ayna idin dhehaynin, oo masaajidadii laga adimayo oo adiga kor loo qaadayo oo muslimiintu ay cibaadadooda xor u yihiin oo ay tukanayaan, maya, ha ku bixino. Lakin su-aal baa isweydiin kara, waxaad leedahay: war heedhe, maanta kuwa jira talow maxay yihiin? Tunis intaan inqilaab ku dhicin kaar baa lagu geli jiray masaajidka. Masaajid kaar lagu gala idink weliga arta idinku ha. Ma aqaamuu fiikum asalaa. Waidaa ra'aytum min wulaatikum shayئa takrahuuna, madaxdiina wax aad dhibsanaysaan haddaad ku aragtaan, fakrahuu camalahu, camalkiisa wa nac, walaa tanzicuu yadan min taacatin, laakiin ha ku bixin oo taacada ha kala noqonin, laakiin camalkiisa nac. Oo waxaa jira farqun bayna alfaacili wa faacilihi, soo ma? Ficilki iyo faacilkiisa farqi baa u dhexay. Camalkiisa nac, laakiin ha ku bixin. Waa goorma? Laakiin maa aqaamuu fiikum asalaa, waata haddaanu soo sheegaynay. Wa fii lafdin: alaa man waliya minkum calayhi waalin, alaa man waliya calayhi waalin, qofka qof madax looga dhigo oo fara'aahu ya'tii shayئa min macsiyati illah, arka shay Ilaahay khilaafsan diintiisa, falyakrah, ha naco, maa ya'tiya min macsiyati illah, qadarka macsida inta ku aadan ha naco. Walaa yanzicana yadan min taaca, laakiin yuusan taacada iyo maqalka yuusan kala bixin oo seef kala hor imaanin. Akhrajahu Muslim can Cawf bni Malik radi allahu tacala canhu. Intaa maxaan kulli hadda khulaasada maxay noqonaysaa? Khulaasadaa waxay noqonaysaa qof kastaoo madax ah oo islaamnimada baaqi ku ah, islaamnimada inuu baaqi ku yahay yaa garan kara? Culummada xalan soo sheegnay habeen hore, culummadaa garanaysa.
Xataa hadduu ku dhaco naaqid min nawaaqid alislaam, culimmadaa la doonaya inay u caddeeyaan oy xujada ku oogaan, soo ma? Inta uu qofkaa muslim yahay, baaqi ku yahay xerada islaamka, moorada islaamka, yani xadiirada islaamka, wixii wanaagana waa lagu ateeci, wixii macsi ana falaa samca walaa taaca. Amaa masalada bixitaanka waa masale khatarteeda leh. Bal aan aragna muxuu yidhi: cuquubaat alkhaariji calayhim, dadka ku baxa madaxda maxay cuquuba leeyihin? Waalkhaariju min aljamacati alxaqa bihim ashaaricu, qofka jamaacada ka baxa, jamaacada marka madaxdii baa ku jira, qofka ka baxa alxaqa bihi shaaricu, shaaricu wuxuu haleeshiisiiyey oo ka ratibay cuquubaatin haliida, cuquubo aad u adag, fi dunya, adduunyada iyo walaakhira, tatanaasabu, cuquubadaasoo ku habboon, maca cidami jariimatihi, yani dembigiisu intuu dhan yahay. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqataca aydi ila akhirih. Wa min dalika ana man maata wahuwa khaarijun can aaca, qofka dhinta asaga oo nin madax ah oo muslim ah aan beeca la gelin, mufaariqun liljamaaca, muslimiintiina ka dhex baxay, maata miitatan jaahiliya, axaadiis wey, yani dhimashadiisu waa dhimasho jaahili. Muhimadda ay leedahay wada jirka muslimiinta. Waman faaraqa aljamacata, qofka jamaaco faaruqa, fainahu laa yus'alu canhu, lama weydiinayo waxa ku dhici doona. Muxuu ka warrabaa? Kinaayatan can cadiimi dembihi baa laga hadlaya, yani dembigiisu intuu dhan yahay baa mataana ayaa la qiyaasaya. Waman faaraqa aljamacata, qofka jamaacada faaruqa, falaa xujata lahu cinda allahi yowma alqiyaama, yani xujo ilahay agtiisa kuma leh tabaaraka wa tacaala. Waman faaraqa aljamacata xalla damuhu, qofka jamaacada muslimiinta oo isku duuban qofka intuu ka dhex baxa seef usoo qaata, xalla damuhu. Mid baa ka booday, ha sax. Waman faaraqa aljamacata, ha cafan, waman faaraqa aljamacata faina shaytaana macahu yartakidu, shaytaanka maciisa, ina shaytaana, shaytaanka ayaa macahu maciisa yartakidu, garab ruclaynaya. Urkud birijlik, soo yani shaytaan baa garab socda wey. Almusaafiru shaytaan, maxaa xadiidkii yani qofka aan sheegayna shala subax ma alraakibu shaytaan, qofka keligii ah shaytaan baa la socda. Waman faaraqa aljamacata xalla damuhu aan sheegnay. Adducaau liwulaati alamri, ma bannaan tahay in madaxda muslimiinta loo duceeyo? Dad baa haddii la yidhahdo madaxda muslimiinta loo duceeyo dhiigga koraya, oo inaad habaarto maxaad ka faa'iday? Ya inaad habaarto maxaad ka faa'iday? Maadada ilaahu hanuuni oo sharkiisana naga qabo, soo ma? Ilaahu sharkiisa naga qabo, ilaahayow hanuuni, ilaahu xaqa tus, ilaahu baabi oo balaayo ku rid. Innaga habaarray xageen ku dambeynay, saas oo. Wayactaqidu ahlu sunati waljamaca, waxay aaminsan yihiin ana adducaaa liwaliyi lamri, ninka weliy amrigoo loo duceeyaay, bisalaaxi loogu duceeyo, toosnaan iyo walmucaafaati, yani wanaag iyo caafimaad, waa mima yuxmadu, waa wax la amaano, waa wax fiicano weliba wayata'akadu, yani sunno oo fiican oo yani adag, waa wax wanaagsan buu ka wada. Wa huwa calaamatu rajuli, waana ninka calaamada lagu garto min ahli sunna inuu ka mid yahay. Bimacnaa haddaad arto nin madaxda muslimiinta u ducaynaya, faclam anahu min ahli sunna. Haddaad arto madax muslimiina qof habaarayana, waxaa ka muuqata calaama min calaamaati ahli bidac. Warku waa intaas, waa la fahmaan malinaya. Kama qaala alimaamu albarbahariyu fi kitaabi sunna. Kadib baa wuxuu yidhi, soo roga, faإida ra'ayta arajula yadcuu cala asultaan, haddaad aragto nin madaxda habaaraya, faclam anahu saaxibu hawa, waa nin hawadiisa raacay. Wa idaa samicta arajula yadcuu lisultaani bisalaax, haddaad aragto qof u ducaynaya madaxda, u ducaynaya wanaag oogu ducaynaya iyo ilaahay inuu hanuuniyo oo toosiyo, faclam anahu saaxibu sunna in sha allah, ogow inuu saaxibu sunna yahay. Yaqulu Fudayl bnu Ciyaad, Fudayl bnu Ciyaad nin cajiiba buu ahaa. Low kaana lii dacwatun buu yidhi, haddii ay ii sugnaan lahayd dacwo la aqbalo iyo baryo la aqbalo oo la yidhaahdo bal maanta cid uun u ducee waa laga aqbalayaa ducadaye.
Maa jacaltuha ila fi sultaan, waxaan nin madaxa aan ahayn ooma duceeyeen buu leeyay. Bimacnaa leanna fiiri, ninkan madaxda hadduu wanaagsanaado maxaa wanaagsananaya? Laakiin ninkan madaxda maxaa xumeeyey? Kamaa sida idinka aad madaxdiinu saa idinku tihiin unbaa madaxdiinu noqonaysaa, saa idinku tihiin unbay madaxdiinu noqonaysaa. Dad wan wanaagsan oo sulaxa haddaad tihiin, alla muxuu madax idinka dhigayaa? Dad wanaagsan. Laakiin idinka sharkiina hadduu meel walba uu saytareeyo, yaa la idin dhiibaya? Mid idinka shar badan baa loo dhiibaya su idin qamciyo. Ya law kana lii dacwat ma jacaltuha ila fi sultaan, faumirnaa, waxaana la amray an nadcuwa lahum bisalaax, bal inaanu ugu ducayno toosnaan. Walam nu'mar, madaxdana lama amrin an nadcuwa calayhim, inaanu habaaro. Wain jaaruu wadalamuu, haba xadgudbeene, faina jawrahum, xadgudubkooda, wa dulmahum, iyo dulmigoodu, calaa anfusihim, ayaguu dib ugu soo noqonaya, wa cala almuslimiina, muslimiintana, nacam, dulmigoodu wuxuu ku soo noqonaya calaa anfusihim wa cala almuslimiin, naftooda iyo muxuu ku soo noqonaya iyo muslimiinta. Waad habaartay, markaasuu dulmigii kibir buu ka sii qaaday, muxuu samaynaya? Isaga inuu sii fogaanaya, haye, muslimiintina uu baabiinaya. Wa salaaxahum, inay wanaagsanaadaanna horta lianfusihim, salaaxaasi naftooda ayuu anfacaya, iyo walilmuslimiina. Khulaasada marka mawduucan, ayuha alikhwa, waxaa weeye ninkan madaxdaa muslim ma yahay mise waa gaal? Aan warka aad u kala dhigdhige, hal mar ii jawaaba bas. Muslim ma ku jiraa? Wax daliil oo cad oo waadix ah oo islaamka uu kaga baxay hadduu jiro, waxaa arrintaa u caddaynaya dadka ehelka u ah. Waayo dadka ehelka u ah waa culummada ayaa u caddayn dadka ehelka u ah. Hadduuse jirin, waanu ateecaynaa, waanu maqlaynaa, waanu u ducaynaynaa, wax macsi ana kuma waafaqayno. Warkaasoo war toosan oo wanaagsan maaha. Haddiise wax walba fawdo laga dhigo, Soomaalida madax ma lagu kara, soo mogdin maba arki karaaba Soomaalida nin madaxa. Dagaal baa horka gelaya haddii la yidhahdo nin hebel baa madaxa. Masaajidkan haddii cid madax looga dhigo, qaar baa la dagaalami. Mu'asasa haddii nin madax looga dhigo, qaar baa la dagaalami. Dugsi qur'aan haddii mid madax loo, Ilaahay amarkii, Soomaalidii madaxda xasaasiyay kala qabaan. Waana wuxuu adduun ku socdo, waa wuxuu adduun ku socdo. Adduunku waa la kala dambeeyaa, adduunku waa la ismaamulaa, adduunku waa la ismaqlaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Adduunka haddaadan madax lahayn, ya ma noolaan kartaa? Ma noolaan kartid. Adduunku siduu quraanjadu soo madax ma lahayn, soo mahayn? Shimbiraha duulaya midba magooni u dusha, mise isla socdaan? Way isla socdaan. Quraanjo weli dhibatay maarata intay mayda qaadaysa, qof arka mid ku jira ha, way isu qayliyadaan, way yimaad, way qaadaan. War ummaddu wada jir bay wax ku yihiin. Hadda adi oday baa tahay, reer baad mas'uul ka tahay, haddii islaantaada kugu qabsato madaxnimada ka war, markay islaamuhu idinku qabsadeen madaxnimada, so inaga calaacalayna ma Kanadaan imaanay, islaamihii saasay noqdeen oo maxaa la calaacali? Madaxnimada lagu qabsaday. Alrijaalu qawaamuun, qawaamadii ma haya sheekhow, islaantii kaarkeedii, lacagteedii, adaaba calaacalaye. Maxaad uma ummad dhan haddii dawlad mali hadday madax yeelan weydo, kala dambeyn weydo, soo khatar maa? Marka arrintaa ha lagu baraarugo. Mas'alada madaxduna waxay udhexaysaa, waan ku celinayaa, bayna firqatayn, laba firqo ayay udhexaysaa. Waxaana la doonayaa dhaxda ku jirta in ahli sunnaha laga soo qaado, bayna alkhawaariji walmuctazila wa bayna almurji'a, iyo nimanka la yidhahdo ku daro wa bayna alraafida. Qolada waxay leeyihiin kulu man irtakaba alkabiira, maxaan dhahaynaa? Waan ku baxaynaa. Yaa ugu ah khawaarijta iyo muctazilada. Qolada waxay dhaheen wadaadkan madaxda weligiiba hadduu mar laa ilaha illa Allah yidhi, war aduun baa ku degdegaye, isagii Jibriil baa isku iimaana. Labadaa war ma laba waroo saxaba? Midna sax maa. Laakiin warka toosan muxuu yahay ee Ahlusunna Waljamaca ay qabaan salafan wa khalaf ilaa yawmi alqiyaama, badbaadaduna ay ku jirto, waxaa weeye in la yidhaahdo ninkan madaxda a muslim ma yahay? Naaqid min nawaaqid alislaam ma ku dhacay oo ma la hubaa? Hadduu ku dhacay, culummada ha u bayaaniyeen, majaahil buu ka yahay, Ma mutaawil ba ma lagu waka waxyaalihii dee umuurihii aan ku soo marnay, taxqiiqu shuruud waintifaa mawaanic, ummaddana ha u caddeeyeen. Hadday caddaato xataa inuu gaalnimo ku dhacay, ha u caddeeyeen culummadu in ninkaa lagu baxo inay hadda faa'iide ku jirto oo ummadda nacfi oga soo noqonayo, iyo intuu hadda joogo maxay inuu joogo hadda ay ku roon tahay. Hataan sheegay warka haddaan sheegayo, dad badan baa markay maqlaan aad ugu adagta inay fahmaan. Hadduusan muslimnimo weli ku jiro, horta wixii macsi ana laguma ateeci karo abadan, mana ku bixi kartid. Waa la faham soo ma? Kadib mualifku wuxuu yihi: qaala alimaamu asabuniyu fi caqiidati salafi asxaabi alxadiid wayarawna adducaaa lahum bisalaax. Yacni ahlu sunna waxay arkayaan in salaax loogu duceeyo iyo wanaag iyo wtawfiiqi wasalaax. Annahyu can sabi lwulaah, in la caayo oo mimbirada laga dhaleeceeyo nahyigeeda. Wayarawna ana sabahum, ayaga wax ka sheegoodu, waa mima nuhiya canhu sharcan biitifaaqi akaabiri asxaabi rasul sal ly slam. Saxaabadu sidaas ma aynan ahaan jirin. Laakiin halka waxaad moodaa dee ninka madaxda ah hadba dadku say u bisil yihiin oo madaxweynuhu u bisil yahay. Horta qayb ka mida wey. Cumar isagoo mimbarka saaran alla ayaa lagu yidhi: falaa samca walaa taaca walaa taaca. Adeer, mana ku maqlayno mana ku dhegaysanayne, khamiiskana qabto, sheeg meeshaad ka keento. War wiilkayga Cabdullahi bin Cumar baska waa la faham soo maa? Marka hadba waxay ku xidhan tahay xataa ninka caalimka ahee arrintaa saxaya sida looga hebaysanayo. Waxaa laga yaabaa miskiin yar oo saas oo kalea inuu fidno u dhalin karo, laakiin ninka muftiga ah mathalan iyo ninka muhaabka ah ee caalimka ah, ya markuu intuu soo istaago oo mimbarka uu ka istaago o yidhahdo arrinkaa mujtamaca khalad buu ku yahay, ninka madaxweynaha wuu istaagaya, soo ma? Ha istaag wala noo qadarinaya. Lakin markay culummadii noocaas ay dhihi waayeen, ayadana musiibo kale ayaa imaanaysa. Ilahi na sahlo. Yaqulu Anas bnu Malik radia allahu tacala canhu: nahaanaa kubaraa'una, waxay naga reebeen culummadayadii waaweynaa oo min asxaabi rasuuli llahi kami sal ly slama. Qaal, wuxuu yidhi: laa tasubuu, bay dhihi jireen, ha caayina umaraa'akum, war madaxdiina ha caayina, walaa tagushuuhum, ha khayaanina, walaa tubgiduuhum, maxaa la yidhi? Ha ka cadhaysiinina oo ha u cadhoonina. Wattaquu llaha, alla ka baqa, wasbiruu, sabra wixii idinkaga imaado dhiba, fa ina almra qariib. Farajka ilahay baa furi doonaa, wuuba dhiman doonaaba, soo ma? Qola laga sheegay Siyaad Barre wuuba iska dhimanaya, maxaan oogu kacday? War geerida aduma baad ogeynba, soo mahayn? Yani qofku war wuuba dhiman lahay, maxaan oogu baxnay qolaa laga sheegay? Soo saas maaha. Qofku wuuba dhiman karaaba, geeri baa u imaan kartaba, soo ma? Waaba dhiman karaaba. Rawaahu Ibnu Abi Caasim fi sunati wa gayrihi. Ibn Abi Caasim kitab qiim badan, kitaab suna iyo gayrkii. Ilahay waxaan ka baryay inuu dersigan unagu anfaco. Wixii aan nasiibayna Ilahay baa mahadda iska leh, wixii aan gafayna fa min nafsi wa min ashayطaani. Intaa ayaan ku gebagabaynaa insha Allah. Hal dersi baa noo hadhay, habeen dambe ayaanu gebagabaynaynaa dersigeenoo khatimaynaa. Wajazakum allahu khayra.